Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena igu qaato. Waayadan waxaan keenay inaan qisooyinka hal goob aan dabada isugu qabto, ma fahmaysa? Shaqooyin iyo waxbaa jirjira. Marka hahey, hal mar baa waxaa laga yaabaa qisadan qisada ka horreysay miyaa mise tii kasii horreysay, ma aqaan. Waxaa idiin sheegay anoo ku xiray hadda tanoo kale, haddii Ilaahay idmo, waxaa laga yaabaa 16-ka bisha meelaha, 17-ka bisha, haddii Ilaahay idmo, inay soo gasho. Waa sii diyaariyey, kuwo kalaa diyaarsan, tan waa saasaan ugu sii darayaa. Marka almuhim waxaan ula jeedaa, waagii hore inaan marba marxalad bay ahaan jirtay, laakiin hadda inaan dabada isugu qabto waaye si wax u fududaadaan, anigana shaqooyinkaygu igu fududaadaan. Allah sahlo. Waayahay, waxay noo maraysay, ogaadana dadka muuqaalada duuba mararka qaarkood haddaa artaan commenti lagu soo qor lagaaga soo jawaabo, waxaaba laga yaabaa muuqaalkan qofkani inuu duubay 5 maalin ka hor oo inta ku xiray wadankii uu ku duubayba uusan joogin, Afrika inuu iska joogo. Way dhacdaa wallahi. Mararka qaarkood aan safrayo saasoo kale aan inta u duubo uu geliyo baan safraa, meel uun baan aadaa. Waxaa laga yaabaa 7 maalmood anoo meel jooga in way dhacday oo dad i weydiiyeen oo yidhahdaan, "Niyow, muuqaala hadda soo gelisay daqiiqad ka hor baan arkayay, maxaa dhacay? Goormaa duubtay muuqaalka?" Waniyow, xilligaasaanba ku xiray, maba ogeynba inuu hadda soo geliyo, kuwa kalaaba ii diyaarsan. Waaya, almuhim ulajeedkaygu kaama ahayn. Sheekada waxay noo maraysay inaan macnaha hal goob wax ku wada duubayaa idiin sheegaya. Waxay noo maraysay gabadhii yarayd oo uu ninkii ku yidhi, "Aniguna abtigaabaana, gaariganaa saaran tahayna hooyadaabaa leh, weliba midkaa naga horeeya, labada kan buluuggaana hooyadaabaa leh." Baabuur weyn hooyadaabaa leh. Waxay fahansan tahay maba aha. Abtiga hooyaday ma taqaanaa? Aabbahay ma taqaanaa? Nimankaas aabbahay bay garteen gaarigaa saarnaa. Weli waxa uu sheegayo uma daadegin gabadha, sababtoo ah qof iyada laftigeeda niyadda laga dilay oo qalbiga laga dhaawacay oo dhibaato loo geystay jimsiyan iyo nafsiyan ah wey, oo aad u baaba'san weeye. Waxan uu ninkaani ka hadlayaba qalbigeeda si fiican uguma degin. Baabuur baa leedihiin iyo baabuurkan hooyadaabaa le, kan hooyadaabaa le, isagay wax weyn la tahay, iyadu maba fahansanaba. Hooyaday ma taqaanaa baa kala weyn. Waxay tiri, "Abti, hooyaday ma taqaanaa?" Hooyadaa inaan aqaanin iskadaa, waa walaashay buu yidhi. Hooyadaa miyaanan ku oran? Hooyadaa waa walaashay abti, anay walaashay tahay. Abtiga, hooyaday iiga waran. Waxa aad ay u jeceshahay labadii ayeeyo, ayeeday heblaayo iyo ayeeday heblaayo ka waran. Alla abtiyo, maxaa laysoo dooni waayey? Wuxuu yidhi, meelaad adduunka jirtidba lama garanayo, yaa meeshaan ku keenay? Waxay tiri, adeerkay hebel baa guriga ayeeye intay iga soo qaaday buu halkaa i keenay, kadibna wuu naga tegey, bahalow intay dhex geeyey iiga tegey. Gabadha xoogaa bay usii sheekaysay. Almuhim, Soomaaliya la galay. Wuxuu qalbigu siin waayey ninkaas. Jidka intay sii socdeen buu nimankii la hadlay. Wuxuu yidhi, walaalayaalow, heblaayo gabadhaanoo saan u eg haddaanu geyno inay waalataa laga yaabaa. Marka yaan waxba loo sheegin, aamusa. Waa saddex nin, saddexda ninoo garanaya.
Way gudbayaanoo baabuurtu midba meel buu ku socdaa. Aamuse buu yidhi, qofna yaan gabadhaa lala soo qaadin, xaafadaydan geynayaa buu yidhi. Xaafadaydan geynayaa, bal gabadhan dhar iyo adduunyo iyo bal horta sidaan u dhaamayaa, markaa kadib baan gabadha u geynayaa weji ay ku qaabili karto iyadoo leh. Laakiin sidaan haddaan ugu geeyo heblaayo sarjoogi ka dhacaysaa, in dhibaata soo gaartana ma rabo. Ilmaha reyaalow aamusa. Nimanka wuu la ballamay. Magaaladii bay soo galeen, xaafaddiisii buu tegey isagoo intuu suuqii yimi, gaari gabadhi yareed laga soo dejiyey, baabuur yar buu raacay oo taksi ah, xaafaddiisii bay aadeen. Xaafaddii buu tegey, xaaskiisii iyo ciyaalkiisii baa jooga. Xaaskiisi wuxuu ku yidhi, walaalay, gabadhan wakaa, gabadhan waa inaa maaragtay hagaajisa. Gabadhan maxay tahay aa wadataa bay tiri. Reer baadiyaha lugta go'an oo gacanta go'an. Aa war ma hayside, meeshaan masiibaa ka dhacdaye, gabadhan heblaayaa dhashay. Heblaayadee dhashay? Ma gabadheediibaa? Gabadhii baaba isku oyday. Waa gabadheedii, sidan uguma geyn karee. Walaalay, bal gabadha maaragtay kareen u mariyo, maaragtay dee safarna way ka timi, musqusha ha qubaysato, kareen u mariyo, sida u dhaano, dhar iyo adduunya iyo wax la eg. Gabadhii oo caadi ah aynu gabadhii tusno. Sidan haddaan ku tuso way waalanaysaa. Gabadha abtigo goorma hooye ii geenaysaa bay leedahay. Gabadhii baa kala wareegtay, isagoo iska noqday. Marka gabadhii baa kala wareegtay, dee wuu iskala oyday, waa wax aad looga naxo. Gabadhii oo bilaa lug ah, oo lugtii khariban tahay, gacantii ay go'an tahay, adduun masiibe adduun ku dhacday gabadhii. Wareer. Gabadhii dhar bay u gelisay, waa u labistay, way naashnaashtay. Habeenkii way seexdeen. Subaxdii dambe ninkii baabuur buu ku haystay. Gabadhii wuxuu yidhi, ma dhaqaajin kartid, gabadha yari halkaa ha joogto. Gabar shaqaalaha baa u joogta oo adeega iyo u keenaysa. Wuxuu yidhi, gabadha yar iga ilaali, albaabkana iska bixi. Waaye wuu baxay, magaaladii buu tegey, degmadii buu tegey, degmay noqotay buu tegey. Awowaheed, ayeeyadeed, dadkeedii baa jooga, hooyadeed dhalay waa adeerkiis, aabbihii la dhashay, oo nin weynadii odaya, iyo wiilashii qaar ka mida iyo islaantii. Odaygu wuxuu yidhi, adeer, waxaan wadaa arrin dhinac farxad ka ah, dhinacna naxdin ka ah, ma garat? Adeeroo, waxaan wadaa buu yidhi, heblaaye gabadheedii, qaabkay igu soo gashayna waa qaab macnaha aad u muruga badan. Odag waa farxay marka. Xagee ka soo heshay? Adeerow, dhulkaas dowlad deegaanka baan ka soo helay, gaarigaa meel nagaga xumaaday, meeshii anagoo taagan gabadhan iyadoo ordaysa bay noo timi, biyo isiiya bay tiri. Kadibna adeerow, hooyaday baa Gaalkacyo joogtay, Gaalkacyo ii qaada bay tiri abtiyow. Markaasaan waxaan ku iri, gabadha inta saa u fiirshay baan idhi, adigu mareer halkaasaa tahay? Haa. Aabbaha maxaa la yidhahdaa? Aabbaha hebel hebel baa la yidhahdaa. Waa soo tuuri waayey bir anigu oo maskaxdayda macnaha ninkan hebel hebelkaa magacaan garanayo oo aad weliba u garanayo, laakiin aan soo dhufan waayey buu igu noqday. Magacii toos waa usoo tuuri waayey, laakiin qof aan aqaan buu ila noqday. Hooyada xaggaas joogta? Haa.
Haddee qaad baan cunsanaayo, nin aad u murqaansan baan ahayo, soo fuul baan gaariga. Gaarigii baanu saarnay. Marka waxay ii sheegtay nin Oromo ah oo adeerkeeda iyo inay kasoo fikatay oo eedadeed qaba. Sheeko noocaasa marka intaa isugu kay dhufatay, soo fuul baan gaariga. Gabadhu marka, adeerow, gacan baa go'an. Yaa gabadha gacan baa go'an. Gacan maxaya, adeerow? Gabadha lugna waxbaa ka siiya, gacanna waa go'anta. Odaygii argagax baa ku dhacay. Gabadhii gaarigii markaan cabaar waday oo aan heesa isaga kay daarnaayo, dee nin murqaansan baanahay, yaa mar dambe waxay ku soo dhacay inaa idhahdo, hooyadaa maxaa la yidhahdaa? Heblaayo hebel hebel. Gaarigaa weyn oo baradhada sida buu yidhi baan bareeg saa ula dhigay, khatar baanu gallay buu yidhi. Bareeg baan qabtay, isma ogeyn buu yidhi. Gaarigoo soconayaan ka booday, mantag baan sii daayay buu yidhi. Sababtoo ah heblaayo gabadheeda inay maqan tahay waa ogaa, laakiin dee heblaayo carruurteedaan aqaanaa siday u egyihiin ay nolosha ku nool yihiin. Gabadhan gacanta go'an oo lugta go'an, odaygii lugtuna ma go'an tahay? Odaygu waa iska gariiray. Maya adeer, lugtu ma go'na, laakiin dee go'nin waxba kama duwana. Gabadhu digay la gashay oo gabadhu see diga u gashay? Gabadhu gabar weyn bay ahayd. Ilaa waxaa la yaqaanaa baadiyaha carruurta yaryarka ah oo adigu uun uu sanad ka yar oon wax garanayn baa badanaa digada gasha, oo digadu intay gubato bay hoosna waxay ka tahay naartii caadiga ahayd, dee waa dab dhimbil ah bay hoos ka tahay oo weliba jilicsan. Dee waa digo, waa buush oo kale, laakiin waa shidan tahay, aad bay u shidan tahay. Korna waa dambas oo waa iska dambas caadiya. Marka carruurtu waxay moodaan in ay dantay bay moodaan, laakiin qiiqii baa ka dhammaaday wixii oo dhan. Haddii xataa dheda dhacayso iyo haddii qabow ka sii dhacayo, kor uunbay dambas ka tahay, hoosna waa xolad naarawa. Marka ciyaalku waxay moodaan inay dansan tahayoo orod bayba ku dhex galaan. Mararka qaarkood labada lugoodba waa gubtaan, markaas iyagoo guggugugla ka soo baxaan, waa shiilmaan, walciyaadu billaah. Carruur badan bay ku dhacdaa. Hooyooyinka caayibka ah oo dhan oo iska maaragta, hooyooyinka jilicsan oo dhan aan digada ka fogeyn guriga, badanaa carruurtu waa ka gubataa, walow ay inta badan dee aad uga ilaaliyaan. Almuhim, odaygii waxay ka soo booday, gabadhu see lug uga guban kartaa? Ilaa isagu waa waalaydoo qoftan shoog baa ku dhacayoo kanina maba garanba gabadhu see lug uga gubatay, yaa kaa gubay iyo afaarahanba ninkani xataa gacanta see kaaga go'day iyo goormay ku go'day iyo yaa kaa gooyey iyo afaarahaaba lama sii geline. Ninkan isaga laftigiisaa shoogay, waxaasba dee kulamuu sii dheeraan. Almuhim, odaygii arrintiibuu u sheegay. Wuxuu yidhi, gurigaygii bay gabadhu joogtaa, haddaan noocaa ugu geeyo heblaayo waa waalanaysaa. Gabadhaas oo muuqaalka ay tahay ah haddaan u geeyo heblaayo waa waalanaysaa. Wuxuu yidhi, islaantu dhiikar baa lagu sheegay, ayeeyadeed dhiikar baa lagu sheegay, sonkorna waa qabtaa. Absolutely looma sheegi karo, waa islaanta odagu uu qabo, looma sheegi karo buu yidhi. Kow, way naxaysaa iyada laftigeedu, looma sheegi karo, laakiin gabadha waa inaan u tagaa. Afkaaga haysa buu yidhi. Wiilashiisii iyo dadkii kaleetana labaa markaa ogaaday, muudka gala buu yidhi, aamusa, aniguna waa tegayaa.
Ninkan gurigiisa baan aadayaa, bal gabadha yar baan xaaladeeda qiimaynaya. Asbuuc haddaan ku nafaqayno oo ay qof caadiya u ekaato, marxaladda hooyadeed anaa hooyadeed u tegaya, anaa ka dhaadhicinaya si aan dhibaato iyadana xaamilo weeye markaane aysan dhibaato u gaarin, uur bay leedahay marka si aan dhibaato u gaarin baan ku talagelaynaa. Laakiin gabadhuna si ay u ogaato, ilaa aniga ay garanaysaa oo awowaheeda, si ay u ogaato inay ehelkeeda heshay, niyaddeedu caadi u noqoto. Odaygii baa marka raba inuu kala qariyo islaantiisii, isagoona sheegin buu gaariga iska raacay, ninkaanu raacay, laakiin laba wiil baa og. Aabba waa tegayo, odayaal buu raacayo, filin noocaasa laysku akhriyay. Awal dee iska nabadoon buu ahaayo, wiilashiisaa shaqeeya, xoogaa Ilaahay dad wax siiye weeye, wiilashaa shaqeeya iyo gabdhihiisa. Khalaas, odaygu nabadoon guud weeye oo marba dadkaas maaragtay iska raaca. Si kasta ha ahaatee, odaygii suga hadalkii waa dibnuhu iga qaloleen. Ilahay amarkii markaan qabowgaan usoo baxo saasaan iska ahay. Markaan qabowga intaan guriga ku jira xataa malihi waa markaan ama markaan cabaar hadlana waa leeyahay, maaqaan dibnuhu sababa ila qalalan waa yahay oo hadalkaan u malaynaya tirada badan. Marka odaygii waa tegey, wiilkii buu kaxeeyey gabadhii, odaygii awowaheeda waaba garatay, awowaheeda ku booday. Awowa qol baa odaygii iyo islaantii gabadhii laysugu geeyey, waa waraystay sheekada gabadhan. Gacantu markay go'day ma ogeyn bay tiri. Iyagaa yiri, waxay dhihi jireen aniga bay tiri, iyadoo wiil ila diriraya raba inuu ikufsado baa midkii kale inuu igu dhuftay baan u malaynayaa, ma garanaya, laakiin geg bes markaasaa igu wardambeysay. Kadibna anoo cisbitaal jiifa baan arkay. Markaan bahashaan gelayeyna waalidii waali baan qaaday siday ii sheegeen, muddaan waallaa, ma miir qabin, muddaan waallaa. Anoo muddo waalan baan kadib digada galay. Lugtaa digada markaan la galay, xanuunkii aan kala booday baa miirkii Ilaahay ii soo ceshay. Xanuunkii baan ku miirsaday iyadoo lugtaan gacantaanna oo go'anna waa arkay. Markaasaan arkay bay tiri gacantu inay go'an tahay, lugtan xanuunkeedii baan markaa muddo dee waa taa laalaabantay. Odaygii madaxuu ruxruxay, fidmadaa gabadhaa yar waxaa geliyey ninkaa hebelah. Yaa ku kaxeeyey buu yiri. Adeer hebel baa i kaxeeyey bay tiri. Waagi ayay ma ku ogeyd? Cid ma ku ogeyd? May. Nacnac buu i siiyey, kadibna baabuur buu ila raacay bay tiri. Yaa idinla socday? Keligiis. Yaa ku ogaa? Isaga keligiis. Odaygii yaab. Almuhim, gabadhii 3 maalmood markii la hayay magaaladii, xoogaa waa soo roonaatay. Qof dhiig furanoo xoogaa iska dhiig furanna way ahayd, oo dad gabdhaha midabkoodu caddaanka yahay, laakiin dabayl iyo balaayo iyo jaynaf dilay, abaar badan. Gabadhii kareem iyo adduunyo iyo saliid marso, shanlayso oo adduunyo ishagaaji oo labiso bay gabadhiina halkan kaga dirqiyaysaa. Xariifkii gaarigiisii baa rarka laga dejiyeyoo waaba dhaqaajinayaaba, waa safar. Odaygii marka 3 maalmood markii guriga lagu hayay, maalinkii afraad odaygu waa dhaqaajiyey, guriga gabadhiisuu tegey. Waa xaamilo weliba. Markay iyada uurka yeelato aad bay xaaladdaas u xumaataa. Ciyaal badanna waa haysataa, maasha Allah. Markana uur bay leedahay. Haddii loo sheego waxaa laga yaabaa in dhibaato gabadh ay gaartaa laga yaabaa. Odagu intaas baqdinta ugu badan oo odayga haysaa waa intaa.
Gabadhii buu la hadlay oo wuxuu yidhi, ka waran haddii Ilaahay gabadhii noo nabad keeno, akhbaarteeda aan helno, waa kan dhinacaas. Aabbow, gabadhaydii bay tiri, inay nooshahay u malayn maayo. Ninkaas hadda waxaan ku fikirayaa markaan caafimaad noqdo inaan xiro oo dhaadhiciyo, sideedaba lacagta aan hayo oo dhan xabsi aan ku dhammeeyo ninkaa noloshiisa inta ka dhiman, waa imaa inuu gabadhaydii keeno. Ilaa xumaan baa dhex martay, way qabatay, way xirtay. Shib ninkaa ninkii walaalkiisa ahaa oo la ogaa xabad baa madaxa laga dhuftay, dhimay. Isaga keligiisaa og. Lacag baan ku leenahay. Tol baa baryey ina adeeray iska sii daa baa layidhi. Tol baa ka sii daayey iyo odayaal isbeen fartiimay oo yidhi annagaa gabadha mas'uulka ah oo aabbaheed ku jiro baa sii daayey. Laakiin marbay inta xirtay dirqiyaa Allah lagaga sii daayey oo adiga 2 bilood iyo xoogaaba xirnaa. Dee waana ka garheshay, gabadhaydii haysi miyuu dilay? Adeerkeed waa yahay, laakiin aniga gabadhaydii meel ha igu sheego raqiya ruux. Ninkaasi go'aan buu gaaray, cidna uma sheego. Marka almuhim, ka waran haddii gabadhii la helo oo xaggu kala baxayo maanta, haddaa arki lahayd ka waran? Waa ka gabadhii warkeedii baan maanta hayaa buu yiri. Laakiin aabow, gabadhaasi waa gabar dhibaato loo geystay oo dhibaato badan baa loo geystay oo nabaro badan baa la yiri baa jirkeeda ku yaal oo waa kan waaba iska oyday bababa, yaa dilay, maxay ku dileen? Waa hooyo de, waa hooyo. Laakiin waa odayo, wuxuu wax ugu sheegayaa si yaroo sarbeeb ah wuxuu ugu sheegayaa. Gabadhii inta soo kaxeeyey ma horkeenin, si yaroo sarbeeb wuxuu ugu sheegayaa, waa kan xaggay ka dhacday. Odag marba meel buu marayaa, xaggan ka soo dilindiloonaya, marka marba wax buu sheegaya. Almuhim, gabadheedii in la helay, dhibaatana ay qabto, Harar agteedana ay joogto. Gabadhan iyada Harariyadaba dee tani iyadaaba Hararta inta tagto waxay tagtaa meesha laga soo qaado, maxay ahayd, baradhada oo magaca lahayd, ilaawe magaceediiya, way tagtaa oo baradho ka soo qaadataa, oo xataa af Itoobiyaanka waa ku hadashaa inta karaankeeda ah. Oo iyadaa iska tagtaba oo xaggaa aado oo baabuurteeda iyo laymankeeda iyadaa soo xiratay. Waa gabadha hooyadeed, gabadheeduna agteeday joogtay oo kamay fogeyn, walow xoogaa dee dhinacay ka tahay, ka dadban tahay, aysan u dhoweyn, haddana saasay tahay un waa soonahaas. Habaanaa doonaya waka wuxuu yidhi, walaa maandhay, bal horta aad umushiday waaba laynoo keenayaa. Gabadha digana lug bay la gashay baa la yidhi, oo lug baa maaragtay xoogaa gacanna waxbaa ka gaaray. Digada lugta ka gasha maxay tahay? Qof weyn bay ahayd. Maye, hadda qof aan ehelkeed la joogin iyo ama ilmo ku tuuriya ama si uun ha ahaatee, gabadha lug baa wax ka gaareenoo oo lugta maaragtay faraha hore iyo waxbaa xabad miya mise laba iyo waxbaa laaban. Warankii saa loogu tuuri lahaa wadnaha ka geli lahaa buu si yaroo maaragtay waa ag marmarinaya, macnaha tartiib buu ugu sheeg sheegaya. Markuu arkay gabadha qalbigeeda iyo nooca uu yahay iyo sida ay tahay, gabadhii adugu dhalitaankeediina uu xoogaa adugu labadoo bilood 3 bilood u dhiman yahay, odagii awoodu ugu sheego si saxa waa waaye, waa gariirtay. Wax kalmisye la yidhaahda camal oo dumarku markay uurka leeyihiin ku dhaca baaba kusoo booday gabadhii. Carabka inay cunto, dhakhtar baa la geeyey. Almuhim, ilmihii bannaanku yimi, dhimay ilmihii, iyadoona rag si yaroo dadban oo siloon oo tartiib ah loo sheegay. Markii sheekada cusbitaal iyo nahnahda ay gashayna, kii gaarigiisii kaxaysay tegi Kii keen. Itoobiya ku noqday, iska dhaqaaji. Harar iyo halkaasuu ka dhacayba, maba joogo. Odaygiina xaafaddiibuu joogaa. Gabadhii buu yidhi joog. Iyadiina waa la hadlay. Wuxuu yidhi hooyadaa warbixintaada in yar oo ka mid aan u sheegay, cusbitaal bayna gashay, ur bayna lahay. Haddii aan kuu geeyo magaaladay joogtaaye oo ay aragto gacantaada go'an, naftaa ka baxaysa. Maandhay ha bixin, joog inta adiguna aad bal caadi noqonaysid. Haddayba kugu aragto gacanta iyo lugta iyo muuqaalkaagayba ka naxaysaaye, joog oo adiguna joog, aniguna waa kaa tegaya, gabadhaasaan kugu ogaa. Odayga waa dhaqaajiyey marka. Gabadhiisii ilmihii ka soo dilmay oo finish oo ilmihii caadi waa ilmo waa soo dhac, waa dhintay, waa la aasay ilmihii. Iyadii waa Ilaahay waa badbaadiyey, waa tan meesheedii joogtaa. Odaga waa wada hadleenoo waxay tidhi markaan 10 beri meelaha joogo waa inaan gabadhaasi meeshay degan tahay reerkan, macnaha waxay ka wadaa gabadhii dumaashadeeda ahaan jirtay waagii hore, meesha ay degan tahay baan aadaya. Haye buu yidhi aabe. Laakiin iyadoo saas ay inuu uga sii daro macquul odayga waa la noqon weyde. Waa aamusay odayga. Magaaladiisii buu tegey, wiilashiisii buu u yeeray, wuxuu yidhi waraa dhegeysta, gabadhii dhibaatada ku dhacday waa ogtihiin, hadda waxba uma sheegin. Gabadhii baa joogta, gabadhii baa la go'an tahay, gabadhii gacan baa go'an. Gabadha haddaa aragtaan waad muraara dilaacaysaan say u eg tahay. Haddaan tuso caadi bay u waalanaysaa. Marka heblaayi intay dhiman lahayd waxaan door biday inaan ka qariyo bal inta gabadhaani ay gabar caadiga noqonayso. Gabdhahaana looma sheegi karo, cidna looma sheegi karo, sidiina u aamusay. Odow magaaladu soo aadaa, gabadhu u yimaadaa, waa isku dhow yihiin. 2 maalmood buu ka maqnaadaa, waa yimaadaa. Gabadhiisu soo maraa, iyadii buu kala sheekaystaa. Aba waa lay sheegay, gacan baa go'an baa layidhi. Waa ula bareeray, dhac, gacan baa go'an buu yidhi. Gabadha intaasaa maqan, gacantu waa go'anta. Aabbow yaa soo arkay? Dadkii soo arkay baa ii caddeeyey. Gabadha gacan baa go'an, lug dambas bay waxashay kula dhacday, digay kula dhacday. Gabadhu gabar Ilaahay xaalkooda og yahay weeye, laakiin sida kale waa qof geedkaa dherer la egoo Ilaahay karti siiyey oo xiniyo dhaafa, adoo kale ah, kaaba daranba, adiga kaaba daranba. Haba waa aadaya, bal joog buu yidhi, bal horta miyaad waalanta, sug bal 10 beri baa ku aadaysaa, macnaha 10 beri baa umulan tahay. Maya, dhagahan xiranaya baabuur, baabuurna ma raaci kartid, joog, ma tegi kartid. Ninkeedii buu la hadlay, wuxuu yidhi qoftaan ma dhaqaaqi karto. Ninkeedu marka odagu la hadlay, wuxuu yidhi dhegeyso wari ah, gabadhii magaaladii joogtaa hadday aragtana shoog bay qaadaysaa, iyadaa shoog qaadaysaa. Say u eg tahay bini aadan bini aadan lagu tilmaamo anigu garan maayo. Maalmahan waa soo roonaatay, guri baan ku hayaa, way fiican tahay. Waka maheblaayo waa ilmihiisii, waa gabadhii uu ciyaarin jiray. Maheblaayo, maheblaayaa gacan go'an, waaba iska ooyey. Maheblaayaa gacan go'an, adeer lugtana maxay uga gooyeen? Way xaggee ku noolyihin? Waa dilaynaa buu taagan yahay. Ninkii waa iska qaracmay islaanta odayga. Ninkaani wuxuu ugu sheegayey, ninkan gabadha isagaa qaba ma soo maha, wuxuu odaygu wuxuu ugu sheegayey maadaama uu iyada u caqli celin karo oo uu isagoo la joogo mar walba uu la joogo naagtiisi tahay oo xagga intuu kaga yimaado xagga kaga yimaado wax ka dhaadhicin karo, isaga u sheeg buu islahaa. Muxuuba ka dhaadhiciyaa? Asagii baaba ooyayaba.
Oo fiqfiqdaa ku haya. Marka wuxuuba arkay isaga iyo iyada inuu isagu bedelan yahay, oo gabadhi yarta ahayd, gabadhi yarta ahayd sidee ku go'anta, sidee ku macnaha markii horey u sheegtay, markii horey tiri gabadha waxaa la yidhi gacan baa go'day gabadha, way ka dhaadhici weyday waxan ay ka sheekaynayso. Awal bay jinniyo iyo habarjinniyo ka sheekayn jirtay, beledii ay ka sheekayn jirtay. Xalay waxaan ku riyooday iyadoo gacan laga gooyey, iyadoo madaxa laga jaray, iyadoo meel taalla, iyadoo la garan waayey. Waxaase beledii ay riyada ugaga sheekayn jirtay buu u qabaa inay toos ugaga sheekaynayso. Odaygu markuu u sheegay buu ninkaani garawsaday inaysan riyadii ay ka sheekayn jirtay ahayne, waxa ay ka sheekaynaysaa wax caadiya uu yahay. Ma garat? Mar hadduu sheelara isku daro iyo isdimiyu raba baa u malaynaya, axbaar buu saaraa dabeecadihiisi waaye. Marka almuhim wuxuu yidhi niihow waxaa ka baxa, gabadhii waa joogtaa hadda, way fiican tahay, qadar Ilaahay baa dhacday. Gabadhan annaga in taan dhibaataa soo gaartay, laakiin tan in dhaawac gaaro ma rabno. Awal baa waxa wax ku gaareen oo ilmihii ay kaga soo dhaceen waa ogaanshaha gabadha ah. Haddii ay marka si dhaba u arki lahayd, naftaa ka bixi lahayd. Waxaad yeeshaa marka gabadhan qaabkii anigu waa u sheegaa, mar walbaan u imaadaa, mar walbaan wax u sheegaa. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad gabadhii si caadiya wax ugu sheegtido, dee qaabkan anigu wax ugu sheegayo oo kale aad wax ugu sheegtid baan kaa rabaa, oo aysan noqon gabadhaasi waxa dhow gabadha markay aragto ay kusoo bodo. Laakiin waxaan rabaa iyadoo og wax kasta, iyadoo og oo indhaheedu shan yihiin oo u jeeda, inay markaa bismillah inay noqoto inay ka naxdo. Laakiin naxdin dee waxna waa waxaa og tahay, waxna waa waxaadan ogeyn. Iyadoo og waayahay buu yidhi aabe. Qalbi jileec baa ninkaa lagu saliday. Heblaayay waxaa ka sheekeyn jirtay, waa kan sheekadii aabbaa ii sheegay, waa kan aabba ii sheegay bay tiri. Waa tegayaa bay tiri, anigu ma joogay, intaa ka badan waa dhimatay baa xigtaa, waa tegayaa. Wakaa go'aan bay qaadatay. Marka 15 cisho markay umulanayd bay go'aan qaadatay. Aabbaheedna ma rabta inay ka tallaabsato. Baabuur bay raacday, aabbaheedii aaday. Maxay rabtaa? In ay reerihii u tagto, xaggee degan tahay gabadhaadii islaanta inay ku tiraahdo, halkaasay degan tahay, kadibna meesha ay degan tahay inay aado. Gabadheeda markay soo hesho oo gacan ku dhigtana, ninkan qori ah ka abaa yaqaan inay baas ku shaqshaqday rabtaa. Waa go'aan u yaal oo cad. Maxaa la odhanaya? Magtaa laga qaadanaya, laakiin inay disho baa u yaal hadday u tagto gabadheedo gacan go'an oo waxa la sheegaya ay run yahay. Maxaa u tagtaa? Waaba joogtaa gabadhii. Utegiddu xaggeeba joogtaaba? Waaba joogtaa. Say u sii socotay magaalada tagtay. Gaariga bakhaarkoodii agtoodii bay kaga degtay. Aabbaheedaa ugu horreeyay dadkii. Haye heblaay, ma timi? Aabba waa imi, hooyo. Islaantu warkii waa maqashay. Iyada tartiib baa loo geliyey, si fiican baa maamadii loo geliyey. Teeda kale gabadhaani waxaysan ogeyn bay og tahay gabadha sida loo dilay, siday ku gubatay. Maamada waa laga dhaadhiciyey maalin ilaa odaygii baa la joogaa. Habeen kasta sidii casharkiibuu ugu akhriyaayo, marba daqiiqad buu ugu daraa xoogaa, marba xoogaa buu ugu daraayo, waa laqsiiyey. Xataa gabadha sida lagu keenay inay joogto waxaasoo dhan bay ogtahay. Wayse soo raaceen, gurigii bay yimaadeen. Waxay tiri dhegeyso aabe, anigu joogi maayo, gabadhaydii baan doonanaya, meeshaasaan aadaya, wax kalena uma imaana, islaantaas sodohdaya baanu imi. Gabadhii marka dirnaafaa iyo badnaafaa iyo riiko iyo ritaano iyo balaayo iyo waxbaa inta laysugu daray oo saa laysugu qasay baa muluq laga dhigay.
Caddaanteeda iyo nuurkeedaa baxaysa. Saasna waxaa loo siiyaa quraac iyo qado iyo casho iyo cabitaan iyo jallaati iyo macmacaan. Bucbuc bay noqotay, bucbuc. Camankii baa soo kuusmay, balaayadii madoobayd gacantuna ma garanaysaay. Markii la arkay gabar reer baadiye ahay, jilifta kortay, daran la'aantuna haysa, hooyo la'aan iyo aabba la'aan iyo ehel la'aan, weligeedba wax ka naxaya ma arag. Haddana hoo hoo hoo, waa qof lala raadinayo, waa qof lala raadinayo oo la rabo inay naxdo oo la soo celinayo. Imbambeelmo qudaar baa la siinaya, iyadii baa lala daba joogaa. Dhowr iyo tobankaa cisho, adigu 20 cisho oo qariib ah, gabadhii gabar bay noqotay. Marka xilli hooyadeed hadday is arkaan ay hooyadeed ka qurux badan tahay weye. Marka ma aha tii maaha, xataa haddii uu yimaado abtigii soo qaaday iyo kii kirishooyga haya, hadday arkaan xataa ilaa bay ka tahay inaysan garanayn, gacanta go'an inay gartaan mooyaane inaysan kale ku garanayn. Marxaladaasay marka iyadii maraysaa. Odaygu booskuu ka reebaya ma maraya. Gabadhii waa la celin waaye, dhaar bay martay, Ilaahay kuwaas hayga qaado beloba inaanan sinaba ku joogin. Gabadhaydii qoladaa waxaa yeeshayna maxkamad baan la fuulayaa, dalku macnaha dowlad buu leeyahay, luuqadana anaa Ilaahay i baray, dowladdana waa la fuulaya. Haw, odaygii markuu arkay inay taagan tahay oo ay odaygii diiday oo islaantu way sog yihiin oo islaanta diiday oo cid walba ay maya maandhay u kaadi leeyihiin, odaygu wuxuu dareemayey in gabadha xoogaa maaragtay weli wuxuu tuhmayey marxaladdii inaysan weli maaragtay inaysan gaarin boosku la rabay. Odaygii waa soo jeestay, wuxuu yidhi dhegeyso dhegeyso, gabadha ayaa awal kuu sheegay aniga ma gabadhii waxaan ahayn baa rabtaa? May, gabadhii baan rabaa, anaa kuu keenaya wey, meel fogna ma jirto gabadhu, meesha aad leedahay waa u doonayaa, wax waliba iga xaaraan baysan jirin, meel ka dhow bay joogtaa, anigaana gacantayda ku haya, waana kuu keenaya, anigii miyaadan i aaminayn? Mayaabo maxay iga qaranaysaa? Dhulkiisa dhacday. Joog buu yidhi marka, dhagaha fur hadda, adaan kuu diidayaa inaad dhimatid. In yaraan kuu sheegay baa saan la noqotay, haddii aan kuu keeni lahaa iyadoo soconaysa oo noocay ahayd aan kuugu keeno, adoo dhan baan ku waayi lahaa buu yidhi. Iyadiina waa joogtaa, waxba kama qasna, inan isku tumatay oo geedkaa la eg weeye, adiga iyo walaalahaaba ka qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa yar oo dhibka ah soo gaaray oo lugta iyo gacanta ah soo gaarayna qadar Ilaahay bay ahayd. Abo gacantu ma go'an tahay? Waa go'an tahay bir gacantu. Soo kuma sheegin hadda ka hor? Wabaa way iska oyday, cabaar bay oyday. Lugtuna see tahay? Lugta farahaasoo kuma sheegin, farahaasaa soo laaban, miyaana kuu sheegin? Absabto ay tiri farbaa laaban keliya. Ilmo diga galay oo digo weliba lagu riday oo saa nin ugu riixay, wiil yaroo xunaho eedadii dhashay baa saa ugu riixay wey. Lugti bay la gashay. Ma digo miyaada arag hebel, miyaada arag, miyaada arag lugay lugay soo dee lugay, lugayga way taqaanaayo, lugtii oo dhan baa, cagtii oo dhan baa halkan ah, farihii oo geesgeesa baa taxmay, sida ma lugay, sida lugay oo kale gabdhahana. Marka Allah, gabar iin la dee muraayadaa sii jabtay, wabaa waa oyday, adigu oohintii kasii dhergiyey odagu. Ma tegaysid buu yiri, xaggaana ma aadaysid, dhaar buu maray, waana joogtaa buu yiri, nagadaa rabshada iyo qaylada. Almuhim gabadhii inaan sheekada soo gebagabeeyaan rabaaye, gabadhii odaygii wuu ka dhaadhiciyey, wuxuu yidhi haddii Ilaahay idmo beri subaxii baan kuu keenaya. Dhaar bay martay, may maba gam'i karo, ma seexan karo inaan arka mooyaane, ina keen buu yidhi. Marka Anigu nahnah ma rabo. Gabadhaas gacantaas bidixda ahna waa go'an tahay, lugta midigta ahna waa duuduuban tahay. Oohin iyo baroor iyo balanbalayay iyo hoogayay iyo filinkaa ma kari karo. Hadda oohinta dhammayso. Maalinkii aan kuu keenayay, macnaha aan arkay oo hore, haddaa arki lahayd waa hubaa in naftu kaa bixi lahayd, aa dhiman lahayd, waa aaminsanahay. Laakiin waxaan kuu tusi waayey gabadhaasoo qof caadiya noqotay oo caadi ah oo fiican inaan ku tusaan rabay, sababtoo ah gabdhaha reer baadiyaha waa taqaan. Abtigaa hebel gabdhihiisu markay yimaadaan say u ekaan jireen, sidii oo kale ahayd gabar gubatay oo reer baadiya oo noocaas oo balanbal ku sugan bay ahayd. Gabadhu tima ma lahayn, anoo kale ay ahayd markay imaanaysay. Masar bay xidhan tahay, laakiin timuhuba waxay u soo baxeen xoogaagii ay joogtay iyo intay soo socotay. Timama ma lahayn, timo yaro gurmo go'ana bay lahayd. Almuhim, gabadhii la soo kaxay, gabadhii waxaa la keenay. Horta warkii baa fiday, gabadhiina wuu soo kaxeeyey, gabadhii waa la keenay baa layidhi. Kii imtixaanka ahaa gabadha gacan baa go'day ma oga, lug baa go'day ma oga, dhibaataa u geysatay ma oga, lacag baa ka maqan. Ilaa waagii xoolaha halkaa maraya candhamaylayaashaas baabuurta cagabadanta ah oo isjiiraysa oo magaalada maraya oo heblaayaale la leeyahay, ilaa sheekadu iska caddaatee, waxuu leeyahay waa xoolihii walaalkii. Dagaalkii baa weli ku taagan. Islaantii baa loo tegay oo waxay tiri gabadhii walaashay ahayd, islaantii weyneyd baa tiri gabadhii walaashay ahayd haddii la keeno gabadha noocaasa way naxaysaa, anaa u soo sheegay. Inta u tagtay bay tiri gabadhii masiiba iska dhacday, balaayadu hadday adiga kaa maqan tahay guri islaameed bay ku jirtaa. Ninkaani waagii uu gabadhii yaray la kaxeeyey wuxuu geeyey, marka kii waa joogaa, waa ma dhaqde, ma dhiste, ma tabcade, ma qaadcun balaa, qaad buu raadinayaa afartanka saac, indhuhu caddaynayaa, insaan maaha, khasaaruu ku jiraa. Waxay tiri abaarqabaha aad dhashay dee waagii dhibkuu geystay gabadhii yarayd uu gabadhaa u geeyey, horta gabadhaadu mid maaha, waa isagoo kale, qaadkay cuntaa baa la yidhi, tubaakada cuntaa. Gabadhii yartahayd waa laga soo wadaa, waa laga soo kaxeeyey. Ma gabadhiibuu u geeyey? Taasuu u geeyey. Taa hadduu u geeyey bay tiri bes rajo ma leh, ilaa waa hooyadeed way taqaanaa, rajo male bay tiri. War waxaas wax kaaga daran bay tiri, gacan bay wax kaga dhufteenoo lug bay wax kaga dhufteen. Gabadhu gacantu inay qallalan tahay iyo farsamaa la dhahaa, gacantu inay qallashay oo gacantu maanta ay qallalan tahay oo aysan waxba ku qabsan karin iyo inay go'an tahay, labadaa waa midood. Waa gartay. Almuhim islaantiina waa layga kala gooyey. Almuhim islaantiina sidaa yar baa loo fahansiiyey oo gabadha gacantu ama waa qallalan tahay ama waa go'an tahay, digana lug bay kula dhacday. Islaantu marka waxay tiri see gabadhu gabar weyn bay ahayd, diga u gashay, carruurta yaryar baa geli kartee, gabadha yar maya wallaahi saasaa la yiri oo waa kan oo in lagu riixay iyo in dee ciyaal way isku gerbiyaanoo garabka isku dhuftaano. Waa ogahay bay tiri, taasina cid ka dhicin maysee, gabadhu hadda mana lug go'an tahay mana gacan go'an tahay, saasaa la yiri, lugtuna sibay tahay. Gabadhii meeday? Waa lasoo wadaa gabadhii. Islaantii ayeeyadeeda haydna waa loo sheegay, tani labadii ayeeyaba waa ogyihiin. Awoheedkaas kale dhimay, awoheed hooyaa nool. Almuhim gabadhii hooyadeed baa loo geeyey. Hooyadeed waxay u tagtay gabardee kala baxday oo wax loo marmariyey oo caddaatay oo isbeddeshay oo laga shaqeeyey, gabar laga shaqeeyey oo kharash la geliyey, maal la geliyey bay la kulantay. Gabar ilbaxahoo Ninkeeda isu guduudiso, isu garoobisa loo geeyey, gacanta loo geliyey. Nin raga waa ninkaasi baa ilaa markii hore uu gartay hawgeyn gabadha oo noocana. Gabadhees baa loo geeyey, dee wakaa dhibaaxad bay noqotay gabadhii. Gurigii markii laga furay aragtay oo saa u eegtay, heblaayirna anaa hooyada lukub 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 lub baa ku dhigtay. Innaa lilaahi. Tin iyo cirib bay saa uga fiirisay, way iska barooratay, dhulka isla dhacday. Marka waa tan markay sheekadu meesha ka xumaanaysaa, waa tan halkan way meesha ka xumaanaysaa. Khalaas, go'aan waxay qaadatay dhiig islaam inay gasho. Haada wasalaam. Caloosheeday gelisay. Intaa dhali lahayd waa dhashay, intaa dhiqi lahayd waa dhaqday. Haddii lagu toogto, macnaha islaantu waa gabadhan hooyadeed, gabadheedii oo iin leh oo gacan go'an, lugtuna ay go'nin tahay, ilaa fara horeo dhan baa maqanoo kor ku laalane, soo ma arkin. Maca salaama. Gabadheedii yarayday korsanaysay oo quruxda badnayd oo bucbuca ahayd baa noocaa noqotay. Hadda may arag markii hore. Okay, go'aan waxay gaartay intaa dhali lahayd waa dhashay, intaa dhaqi lahayd waa dhaqday, aabba fiican baa ilmahan dhalay, maca salaama. Laakiin ninkaasi dunida uma qalmo inuu ku noolaado. Go'aan cad bay gaartay. Aabbaheed waa joogaa. Gabadhii adigu uun gabadheedii soo kaxaysatay, gurigii bay keentay. Marba islaam baa u timaada, gabadha gacanta lugta gacanta waa loola ooyaa. Marba qolaa kusii istaarta, halkaasaa lagu sii badiyaa. Shidaal ku shub baa la dhahaa. Waxaa moogtay midba marbay shidaal ku shubtaa. Ayeeyadeed iyo ehelkii iyo dadkii oo dhan waa yimaadeen, waa la arkay. Isla qabe aan loo qabin isla qaaliya jira. Gabadhii baa la keenay baa lagu yidhi. Ninkii guriga hooyadiisu seexdaa. Ogow, waxaa la yidhi gabadhii baa la keenay, lug baa iyo gacan bay soo gooyeen reerihii. See u goyn karaan? See u goyn karaan? Ah, isla fiican yahay. War gabadhii lug baa la gooyey baa la yidhi, gacanna waa go'anta, lugna waa go'anta. Gabadhii waa la keenay. Yaa loo keenay? Iyada mayadaa dhashay. Maxaa loogu geynaya? Maxaa loogu geynaya? Ma dhiiggeeday leedahay? Anaga korsana gabadhayda, anaga gabadhayda weli waa soo taagan yihin. Waxaa la yidhi haddii miidaama dhagama leh, hadduu milag dhawaaqayo, macnaha ninkan weli waa sii hadlaya. Miday walaala yihiin bay is arkeen oo wiil ah oo nin iska degana oo gabadha walaalkeeda bay is arkeen, iyo miday ilmo adeer yihiin oo iyagoo magaaladaa markaa u socdo oo inay magaaladii aadaan rabo bay is arkeenoo. Markaasuu, war hebelow, gabadhii baa la keenay, xaggee bay joogtaa? Wax waliba iga xaaraan, waan soo kaxaysanaya inaysan haysanayn aan gabadha keliya oo walaalkay adduunka uga tegey inaysan saas u fiiri. Waryaa, war ma gabadha aad cadowga gacanta u gelisay oo gacanta la soo gooyey oo gacanta go'an tahay oo lugta go'an tahay oo nolosheedii iyo mustaqbalkeedii la dhaafiyo lagu ciyaaray baad weli usii hanqaltaagaysaa? Walle iyo bila gabadhana hadal buu ka maqlay moogta. Walle indha dhimanayaa leedahay. Maadaa dilaya? Maadaa dilaya? Maadaa dilaya? Maxaa kaaga jira? Maxaa kaa galay? Ma dhiiggeedaa leedahay? Ma dhiiggeedaa leedahay? Ma walaalkay? Waranba walaashay baa dhashay, orod buu yiri niyo iga tag. Calaa kulli xaal, baabuur yar bay wateen oo baabuurkooda bay ku dhaceen. Isagoo murmaya oo laamigii taagan oo ummaddii oo dhamme ay arkayso bay ka xanfareen, iyagoo caraysan marka iyo tiiyoo ula booclo ku tukubayso oo show baabuur bay leedahayoo qori bay gadatay, qasnaday u soo gadatay, nin bay lacag siisay. Magaalada waa laga saaraa, bannaankaa la geeyaa, shiishkaa la baraaba, toogtaaba la baraaba. Qoftaan tababar bay ku jirtaa inay ninkan ku faataxaysato oo aakhira u dhaadhicisayba qoriga iyo sida loo rido iyo qaabka loo qabsado iyo xataa shiishkay baranaysaa shiishka. Qoftaan waxayba ku jirtaa xariifkaasay u dili lahayd. Isna wuxuu ku jiraa qooq iyo kibir Iyo baba buu ku jira. Almuhim, saaxiibkaa magaaladii bay kaga tageen, waa ka xanfareen xaafaddii, magaaladii bay iska aadeen toodii. Tii macnaha gabadhu deganayd bay aadeen. Dee xaafadeeda un weeye meesha ay habeenkii dhacaan hadday magaalada ku maqnaanayaan, oo kuwani waa kuwa xaafadan degan, magaaladan degan. Gabadhii yarayd waa joogtaa meesheedii bay lukowleynaysaa dhag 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 gurigii. Oo gabadhu waa gabar dee aad iyo aad aktifadu ah, hooyadeeday la joogtaayo dee farxaddii iyo wixii ilowdayba dee beledii ka baxday, laakiin hooyadeed qalbigaa ololaya oo waxaasba ayeeyadeed u timi, ayeeyadii kale u yimaada, wixii oo dhan waalidkeed aragtay. Adeeradii uun baan albaabka ka soo marin. Markaaba adeerada waxa ka haray kaa shaydaanka iyo mid kale baa ka haray, iyo kuwo yaryar oo bahgooniya oo shaqo ku lahayn, laakiin cid kale uma soo laabato, midnaba dee dhimayba. Almuhim, gabadhii yarayd, gabadhii macnaha gabadha dhashay, iyadoo tababarkii ku jirta oo waxeedii barata oo ninkaa marba galabka haysata oo ninkaan isu diyaarinaysa oo waa ka go'an tahay inay ninkaa xabad ku dhufato. Yaa wiilashii waxay dhaheen, war midkii xunka ahaa baanu aragnay, inan gumeedkii baanu aragnay. War gabadhii baa la keenay. Gabadha maxaa, gabadha waa nin baan ka fiirsanaynaa, gabadha ninka ka fiirsanayna keliya. Miyirkaa gabadhii isrogay. Marka gabadhuu sheegayaa mate ma gabadhuu dilay oo cadowga u geeyey? Haa, sheeg, wallaahi bilaahi meeshuu ninkaas isla maraayo, heerku isla maraayo, hadaanan aakhiro in laga qabsado aanan ka baqayn, xabad baan ku dhufan lahaa buu yidhi walaalkeed. Ninkaa ciilka maanta iga qabtay. Waa iska aamustay, waa u aamustay marka bes, laakiin go'aan bay gaartay. Subaxdii bay meeshii qorigu u yaallay sii martay, qorigii bay qaadatay, qasnad kalay iibsatay, midna waa ku xiran tahay, labadii qasnay kala jeedsatay, maca salaama, qorigii bay ku xiratay, waa raacsatay, gaarigeeday wadataa, garaash bay tagtay. Baabuur u yaallay oo la yidhi waa laguu dhameeyey oo fiican oo iyadu lahayd, oo laakiin baabuur ay iyadu raaxa ahaan u kaxaysato aan ahayn, laakiin baabuur shaqeeye ah oo iyadu ay leedahay, bay inta kii u geysay waxay tiri, olyada iyo iiga bedela. Kii kalay kula wareegtay alaabteedii, bahal yar buu ugu jiraa boorso ah oo weyn, dhag gaarigeedii bay saarsatay. Gaarigu safar ma geli karaa iyo sheeko noocaasa bay tiri. Muxuu geli waayo, gaarigu waa cusub yahay, kaa wadatay isaga ka cusube. Waa wareey, war gaarigan waxa ma qabeen. Wax yar buu saa ka noqday oo intii yareed waa ka hagaajinay. Gaarigaa wadatay iyo kan kanaa cusub. Sabni ma wataa? Haa, khalaas, waa dhaqaajisay. Magaaladii bay isi sii taagtay, gaarigay sidataa waa beersol, gaarigay wadataa. Marka waa xaajiyad, gaarigaanay wadataa waa Hilux, Hilux bay wadataa. Meel warshad oo baraf ah oo ay leedahay baa isaga iyo mid kale ka shaqeeya. Hiluxkaanay soo kaxaystay. Marka magaaladii bay tagtay, gaarigii lagu yaqaanay oo ay hooyadeed iyo aabaheedii ugu tegi jirtay maaha. Saasay u dhex wareegtay magaalada, iska dhex maraysaa, isagii bay goobaysaa. Nuun buu ku jiraa, waa hurdaa. Qaadkii baa soo dhacay, dhilow dhalalow dhilow dhalow, markaasuu soo kaxa, waa qaadoon. Meel bay iska dhigatay, hadhow bay soo dhaqaaqday, meelahay ku malaynaysay oo qaadka bay timi, waxba waa arki weyday. Waxay aragtay wiil yaro ilmo adeer yihiin. Waxay tiri, dhegeyso, Muraayadda degsatay, hebelow kaalay, waa u yimi. Hebel ma aragtay? Maya buu yidhi, maxaad damacsan tahay? Markaasay tiri, waxba ma damacsaniye, hebel ma aragtay? Markaasuu yidhi, walaalay, maxaa u dan leedahay? Markaasay tiri, walaal, waxba uma dan lihii, ma ii sheegi kartaayo adigu un gaariga soo gal, bay tiri. Gaarigii wuu soo galay. Waxay tiri, walaalow, waxaan rabaa inaan Luka jabiyo ninkaa, waxba ku samayn maayo kale, waxaan rabaa inaan curyaamiyo. Aa walaalay, allaha allamiya, adigu qancis. Lacag bay u sheegtay, intaasoo lacagaan ku siinayaa bay tiri. Meeshaa heblaayo lagama waayo buu yidhi, niyo waxba haysiin. Daaqaddu uga digay. Abeenudu sii degayay, daaqaddu u soo xiray, waa dhaqaajisay. Bartii waxay sidataa xijaab. Meeshay hor istaagtay, qorigeedii xijaabkeedii bay ku qaadatay, indhashareer bay sidataa, waa soo dhaqaajisay. Bannaankuuba ku qaylaya, qaad buu soo qaatay. Meeshaas laba nin baa meesha fadhiya oo la fadhiya isaga. Halkaasoo kaleetana niman baa fadhiya, waa merfish, qaad baa lagu qaylaya. Waa soo kor istaagtay, markaasay aragtay, indhashareerka iska qaaday, qorigiina baaskay saartay. Intaa gabadhayda ku samaysay ka badan kuguma samaynayo. Kelmad kale ma oran. Waa ku qabatay, rag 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 rag, intaa qaarka dambe ah bay waxay kaga dhufatay mindhaha 18 xabadood. Nimankii mid derbiga ka dusaa iyo mid meel ka dusaa, dadka qaar baa gartay. Cunuq meeshu isku dhacay. Gaarigeedii waa dhaqaaqday, gaarigeedii bay gashay. Gaarigii inta gashay, dadkii oo dhan waa lagu soo yaacay. Ninkii ma dhintay, ma dhintay? Iyadii baa la fiirinaya. Muraayaddii bay dejisatay, mashxarad bay ku dhufatay. Dunyada Ilaahay, ninkii dhiman waa lagu arkay. Mashxarad bay ku dhufatay, ololololo bay tiri. Gaarigii inay wax dishay, inuu ninkan dhinto iyo inuu noolaado iyo danka ma laha. Intaasay miraha ka dhigtay, 17 xabadood bay ku dhufatay. Iyadu ma oga, laakiin markaa lug baa go'an oo adigu qaarka dambe oo bay kaga dhacday oo xangulle belo jinni. Ninkan noo dhaqaaq, noo dhaqaaq dambe oo adduunka uu gacanuu leeyahay xataa cunno ku hartaa uma harin. The finish, waa dhammaaday. Waase nool yahay, naf waa ku jirtaa. Dhaqaaqda iyadu waa mashxaradda, waa iska dhaqaaq. Ninkii sidii baa lagu soo qaaday, cusbitaal ha loola cararo, magaaladii ha la keeno, ha lagala cararo, magaalo kale ha la geeyo. Diyaarad baa la saaray. Adigu aabbaheed iyo dee dadkii dadka iyada aabbaheed, walaalaheed, iyaga hantiilayaala. Markaan ma aha iyada keliya inay dhaqaale leedahay, iyagoo dhan baa dhaqaale leh, iyagoo dhan baa hanti leh. Kuwii baa dhaqaale badan ku bixiyey. Markii dambe waa la qaaday, Nairobi baa loo qaaday ninkii. Dhinac marka laga eego dee ehel way yihiin. Adigu almuhim lacag fara badan baa kaga baxday. Ninkii ma dhaqaaqaya dee, xangullaa go'an, lug waa la jaray, wax dhaqaaqa ma leh. Saxaradaa laga qaadaa, kaadadaa laga qaadaa, dib baa loo soo ceshay. Ninka waxba lagama qaban karaa la yidhi. Iyadii waa la xiray, xoogaa adugu 2 asbuuc meelahaasay xirnayd, waa la iska soo daayay. Waa gabar intaasoo ciyaalo leh oo waxaa la yidhi dee ha la iska sii daayay. Adugun waa la soo daayey. Tol baa ka wada hadlay, reerihiina iyagii baaba sida ninkii oo qaaday oo la tegey, oo wiil ka mid ah walaalaheed baa qaaday oo la qaaday.
Gabar walaashiisa iyo kaasaa wada qaaday oo Nairobi wada geeyey. Oo markii horena dee ehelkoo dhan baa raacay oo la socday, ilaa odaygaa qaaday oo baabuurka lagu qaaday koodu ahaa ee waxaasoo dhan iyagaa waday. Reerka colaad kale oo u dhexaysay ma jirto. Gabadheedii buu ka qaaday iyadoo 6 jira oo caafimaad qabta, iyadoo lugiya gacan go'an tahay baa loo keenay. Gabadhan muraar dilaac bay ninkan ku dishay, waa ka argoosanaysay. De hada wasalaam. Shay qof kasta oo maqlaa waxaa la yidhi, wallaahi waa la hesho, sax wey. Maxaa ku taqaanaa adiga reer Mudug? Okay baa la yidhi, waa caadi adeer, waa shaqadeeda bay qabsatay. Nidaam noocaasaaba sheekadii lagu dhameeyey. Almuhim, xoole iyo waxbaa laysu keenay. Markii dambe ninkii dee ma hadlaayo, waxba hadal ma jiro oo maqal ma jiro oo dhaqdhaqaaq ma jiro oo waxba ma jiro. Dhaawiciisii iyo waxbaa loo simayoo rag baa kala qaatay. Iyadii xataa wax lama weydiin. Aabaheedaa wuxuu yidhi, maandhay, ninkaa bal xaq dee tol baa bixinaye, bal wuxuu gabadhuna maxay ahayd? Iyada tolkeed baa markii mag iyo wax laga rabay intay u yimaadaan baa magta laga qaadi jiray, ilaa waa gabar dhaqaala haysata. Tolka laftigiisa baa ka qaadi jiray magta. Tanay gashay in laga bixiyo waa lagu khasban yahay. Gabadheedii calaa iyo kulli xaal waa u aartay maynu nidhahnaa. Gabadhi yarta ahayd maanta waxay joogtaa Maraykan, gabadhii oo ku ilma dhashay oo ku dhaqan tahay, isagiina sidii isagoo ah buu waa dhoweyd safkii loo badnaa iska aadoo dhintay. Qolyihii gabadhaa dhibaateeyey oo baadiyaha iyo ku dhibaateeyey, waxaa la yidhi gabadhii iyadu meeshii bay ku dhimatay, ciyaalay dhashay lama arag, waxba lama arag, reerkii dadkaani dadka kama yaqaanaan, khalaas. Say ii sheegtay, carruurtay xataa gabadhaasi dhashay lagama yaqaan dadka, waa iska oromoobeen macnaha. Waxaa la yidhi xataa hadalka ay ku hadlaan waa Oromo, Af Soomaali xataa kuma hadlaan, sababtoo awalba waxay iska ahaayeen mulakhbad, waxa isku dhex jira bay ahaayeen. Gabadhiina reerkii iyadoon ku soo noqon bay halkaa ku dhimatay. Sheekadeennii cajiibka ahayd oo yaababka lahayd oo mucjisada ahayd intaanaa ugu dambaysa. Marka intaan baa ugu dambaysa. Almuhim, ninkaasi dabcan xooluu raadinayay, xoolahana ninkii lahaa waa saamaxay, laakiin xooluu raadinayay. Waxaase yaab leh gabadha yaraydoo adeerka u ahaa oo dhibaatada intaa la eg ay gaartay uusan kala ogeyn. Macnaha qofku hadduu balwad leeyahay oo dee balwaddu la tagto, dadka balwadda leh waa kala duwan yihiin. Dad baa balwad leh oo dee shaqaysto oo socdo oo tolkood iyo dadkood iyo ehelkood iyo ilmahooda iyo xaasad marna aan ilaawin, oo dadka ugu caqliga badan oo ugu shaqada badana, ma ogtahay? Kuwana balwaddaa jiidato oo finish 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 bay noqdaan. Marka isagoo kuwa balwaddu qaadatay oo finishka ahaa buu ahaa. Iyadiina waxay noqotay qof markii la arko la yidhahdo, hortii qoriga sidan jirtay belo tii ninka dishay, war inaga leexiya. Waayahay, sheekadii waa dhammaatay, intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weedhsan.